Wararkii ugu dambeeyay gobolka Awdal oo galaya xaalad la mid ah kacdoonkii ka bilowday magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo bilowgii sanadkii hore. Dadkii ugu badnaa reer Awdal oo buux dhaafiyey magaalada Boorama. Shacabka reer Awdal oo bilaabay olole xooggan oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Dadkii ugu badnaa oo xilligan bilaabay inay soo qaataan calanka maamulka cusub ee Awdal State. Xilli gobolka Awdal looga dhawaaqa ay ka tashiga dadka reer Awdal iyo rabitaanka dadkaasi. Kacdoon xooggan oo ka dhana maamulka Muuse Biixi oo ka bilowday gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa oo gaaraya gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Xogo culus oo laga helaya abaabullo xooggan oo ka bilowday magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Reer Awdal oo ku dhawaaqay go'aano culus oo laga gaarayo maamulka Muuse Biixi iyo beesha uu ka dhashay ee lagu magacaabo Isaaqa ee maamulka Muuse Biixi xilligan uu ku soo hartay. Hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulaya magaalada Boorama iyo cabsi weyn oo soo wajahday hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Dhaqaaqyo culus oo xilligan si weyn looga dareemaya iyo rabitaanka maamulka Awdal State oo xilligan looga dhawaaqay magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay dhaqaaqyada iyo abaabulada xooggan ee xilligan ka soconaya magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo xaalka saaka ee magaalada Boorama ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal oo xilligan galay jawi kale ayaa kusoo waramaya in gobolka Awdal xilligan laga dareemaya xaalad la mid ah kacdoonkii ka bilowday magaalada Laascaanood ee guud ahaan ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray gobolka Sool iyo guud ahaan maamulka Khaatumo. Gobolka Awdal oo xilligan ku jira xaalado dhaqdhaqaaq oo si weyn looga dareemaya rabitaanka maamulka cusub ee Awdal State oo xilligan si weyn loogu soo dhisaya dalka Jabuuti, iyo dadkii ugu badnaa ee reer Awdal oo xilligan si weyn u diidan maamulka Muuse Biixi iyo damaca Itoobiya ee ku doonaysa badda magaalooyinka Saylac iyo Lughaye ayaa xilligan wada abaabullo xooggan iyo qorshe looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Wararka ayaa tilmaamaya in magaalada Boorama ay xilligan gashay xaalad la mid ah tii ka bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo xilligan oo kale bilowgii sanadkii hore ee 2023 ay halkaasi ka bilowdeen abaabullo xooggan iyo kacdoon xilligaasi looga soo horjeeday maamulkii Muuse Biixi. Wararka ayaa tilmaamaya in guud ahaan deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal laga dareemayo abaabullo xooggan oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi, iyo sidoo kale in shacabkii ugu badnaa ay muujinayaan rabitaanka maamulka cusub ee Awdal State ee xilligana si weyn maamulkaasi la filayay inuu soo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Shacabkii ugu badnaa ee magaalooyinka Boorama, Lughaye, Baki iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal ayaa xilligan qaadaya qorshe culus iyo tallaabooyin ah, iyadoo maanta la filayo in mas'uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay gaaraan magaalada Boorama iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolkaasi. Dadkii ugu badnaa ee reer Awdal, gaar ahaan dadka reer Boorama, ayaa soo buux dhaafiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo xilligan si weyn looga dareemayo abaabullo xooggan iyo qorshe culus oo xilligan ay qaadayaan shacabka gobolka Awdal oo bilaabay xilligan in ay halkaasi buux dhaafiyaan, iyaga oo la filayo in halkaasi ay gaaraan mas'uuliyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo ku dhawaaqay in keliya ay xilligan ugu laabanayaan rabitaanka dadkooda kadib markii xilalkii ugu badnaa laga casilay mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, taasi oo xilligan si gaara u bartilmaameedsaday hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi ee xilligan si weyn uga soo horjeeda dadka reer Awdal oo si weyn xilligan u diidan maamulka Muuse Biixi. Dadka faraha badan ee reer Awdal ayaa saaka lagu arkayaa wadooyinka ugu badan ee magaalada Boorama, iyagoo soo buux dhaafiyay halkaasi, iyagoo ku dhawaaqaya in xilligan la gaaray waqtigii dadka reer Awdal ay aayahooda ka tashan lahaayeen, sidoo kalena ay xilligan iska dulqaadi lahaayeen heeryada maamulka Muuse Biixi, iyo sidoo kale in xilligan la joogo waqtigii reer Awdal ay gacmaha isqabsan lahaayeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqi lahaayeen go'aano wadajir ah oo xilligan ka shaqeynaya ayaha gobolka Awdal, iyagoo xilligan si weyn looga dareemayo jawiyada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee si wadajira uga soconaya magaalooyinkii ugu badnaa. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Gobolka Awdal ayaa galay xaalad ka duwan tii hore, iyadoo dadkii ugu badnaa ee reer Awdal ay xilligan u jihaysteen aya ka tashiga gobolka Awdal oo si weyn xilligan looga dareemayo magaalooyinkii ugu badnaa oo ugu horeysa magaala madaxda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Shacabka Awdal ee xilligan ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ayaana bilaabay olole xoogan oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi, iyagoo u arka halista ugu weyn ee xilligan gobolkaasi. Shacabkan faraha badan ee gobolka Awdal ayaana aaminsan in gobolka Awdal uusan gorgortan ka geli karin hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, sidoo kalena uusan dhiibi karin saldhigyo ka mid ah gobolka Awdal iyo sidoo kale badda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Lughaya, taasi oo si weyn u kicinaysa in xilligan ay u midoobaan dadkii ugu badnaa ee reer Awdal ah oo gebi ahaanba diidan tallaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Shacabka faraha badan ee reer Awdal ayaana bilaabay olole xoogan oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi, iyagoo kor u taagaya calanka maamulka cusub ee Awdal State oo xilligan si weyn loogu soo dhisayo caasimadaha Jabuuti ee magaala madaxda dowladda Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugan yihiin hogaankii ugu sarreeyay ee maamulka cusub ee Awdal State iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beelaha kala duwan ee Ciise iyo Samaroon ama Gudabiirsi ee xilligan ku sugan magaalooyinkaasi. Dadkii ugu badnaa ee reer Awdal ayaana bilaabay ololahan iyo inay qaataan calanka Awdal State ah, iyagoo si cad ugu soo bandhigaya saaka muuqaalo kooban oo muujinaya sida dadka reer Awdal xilligan heegan ugu yihiin, sidoo kalena ay doonayaan inay u difaacaan gobolka Awdal damaca Itoobiya ee ku doonaysa badda magaalooyinka Lughaye iyo Saylac, iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba xilligan ay uga hor imaan lahaayeen tallaabo walba uu qaadayo hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi oo xilligan qorsheynaya in awood loo adeegsado gobolka Awdal si halkaasi gaboodfallo ay uga geystaan. Khubarada xagga siyaasadda iyo sidoo kale kacdoonnada ayaa xilligan sheegaya in gobolka Awdal uu galay xaalad la mid ah tii bilowgii sanadkii hore ee ka bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo halkaasi ugu dambeyn isku rogtay halgan adag oo dadkii kala duwanaa ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay halkaasi isaga saareen ciidamadii maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan laga saaray deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena halkaasi ay maamul dhammaystiran oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ay uga dhawaaqeen, sidoo kalena ay ka dhisteen, kaasi oo muddadii koobnayd ee uu jiray gaaray horumaro la taaban karo oo xagga amniga, dib u dhiska dhaqaalaha iyo horumarinta mashaariicda kala duwan. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo la filayo in xilligan si weyn loogu soo dhoweeyo. Xildhibaan Maxamed Abiib, Professor Samatar iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa halkaasi gaaraya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay taallo gogoshii ugu weyneed ah ee ay ka tashiga gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana sheegay in la joogo waqtigii ay beesha Gudabiirse ama dadka guud ah ee uu ku matalayay maamulka Muuse Biixi ee xilligan sida weyn ah looga xayuubiyey xilalkii uu ka hayay oo xilligan la qaadanayo go'aanka ay u baahan yihiin iyo sidoo kale aayaha dadka xilligan ee gobolka Awdal in uu xilligan si weyn kala shaqaynayo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in abaabullo xooggan ay xilligan wadaan dadkii ugu badnaa ee magaalooyinka gobolka Awdal, iyagoo halkaasi ka bilaabay olole xooggan oo xilligan lagu biirinayo in gebi ahaanba xilligan gobolka Awdal uu ka tashada aayihiisa, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan dadka reer Awdal ay u soo jeestaan inay isaga difaacaan damaca guracan ee Itoobiya ee badda magaalooyinka Lughaye iyo Saylac, iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba xilligan ay u qaadan lahaayeen go'aano adag iyo qorshe culus. Dadka reer Awdal ayaana ku dhawaaqay in go'aano culus la soo saari doono maalmaha soo aadan oo ka dhana maamulka Muuse Biixi iyo beesha Samaroon oo xilligan qaadaysa go'aano culus, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay ka tashata aayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale go'aano culus. Xilli hore beesha Ciise ay si guud ugu dhawaaqday in la joogo waqtigii magaalada Lughaye gebi ahaanba ay ka difaaci lahayd damaca guracan ee Itoobiya, xilli sidoo kale xilligana madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay go'aano adag iyo qorshe culus oo maamulka Awdal State xilligan lagu gaarsiinayo deegaano ka mid ah gobolka Awdal, si weyn xilligan uga shaqeynaya halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi in xilligan uu wadnaha farta ku hayo Iyadoo Muuse Biixi xilligan uu dareemayo tallaabo la mid ah tii dadka reer Laascaanood ay ugu dhawaaqeen halgankii adkaa ee maamulka Khaatumo, mid lamid ah in xilligan uu ka bilaabanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo dadka ay muujinayaan rabitaanka maamulka cusub ee Awdal State oo xilligan si wadajira loogu dhawaaqayo. Sidoo kalena ay dadka xilligan bilaabeen olole xoogan oo ka dhan ah maamulka Muuse Biixi iyo damaca Itoobiya iyo maamulkaasi ee lagu doonayo in saldhigyo iyo sidoo kale bad ka mid ah gobolkaasi loo gacan geliyo dowladda Itoobiya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa wararku tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu ku daabulay magaalada Boorama iyo qeybo ka mid ah gobolka Awdal, isagoo si weyn uga cabsi qaba tallaabooyin adag iyo qorshe culus in loogu dhawaaqo halkaasi, taasi oo muujinaysa sida xilligan oo si weyn uga feejigan yahay in halkaasi ay ka bilowdaan dagaallo culus ah oo looga soo horjeeda maamulkaasi iyo guud ahaan xilligan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo gaboodfallada ay halkaasi ka geysanayaan ciidamada maamulka Muuse Biixi ee muddo dheer halkaasi uu ku daabulayay. Dhaqdhaqaaqyo culus ah iyo abaabullo xoogan oo muujinaya rabitaanka maamulka Awdal State ayaa ka bilowday magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka Awdal, iyadoo shacabkii ugu badnaa ee isugu jira dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kala duwan ee gobolka Awdal ay muujinayaan calanka maamulka Awdal State ah oo lagu soo bandhigaya halkaasi.